Assalaamu calaykum walaal. Maanta waxaa laga yaabaa inaad dareemayso daal. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso inaad iska joojiso riyadaada. Laakiin hal su'aal isweydii: haddii aad maanta isdhiibto, yaad ka sugaysaa guusha? Noloshu ma ahan mid fudud. Caqabado ayaa jiri doono, dad kaa shakisan ayaa jiri doono, mararka qaar xitaa adiga ayaa naftaada ka shakin doono. Laakiin xusuusnow, geedka yar geed weyn ma noqon karo hal habeenoo keliya. Guul weynna ma timaado daal la'aan. Qof kasta oo maanta meel sare joogo wuxuu soo maray waqti uu ku sigtay inuu isdhiibo. Farqiga u dhexeeya kuwa guulaystay iyo kuwa joojiyey waa hal shay: adkaysi. Haddii albaab kaa xirmo, mid kale garaac. Haddii aad dhacdo, mar kale istaag. Haddii lagu yidhaahdo ma awoodid, ku jawaab ficil, ma ahan hadal. Mustaqbalku ma sugayo qof quusta, wuxuu sugayaa qof dagaalamaa. Maanta go'aan qaado inaad noqoto nooca qofka aan ka baqin fashilka, inaad noqoto qof ku kalsoon riyadiisa, inaad noqoto qof aan joojinin ilaa uu gaaro halka uu rabay. Ha isdhiibin, ha niyad jabin, ha joojin, sababtoo ah maalinta aad ku dhowdahay inaad isdhiibto waxay noqon kartaa maalinta ugu dhow ee ay guusha kuu jirto. Adiga ayaa awood leh, adiga ayaa karti leh, adiga ayaa mudan guul. Hadda kac oo bilow mar kale. Ma og tahay inta qof ee maanta ku nool nolol aysan rabin? Ma og tahay inta riyo ee maanta aasan sababtoo ah qofkii lahaa wuu ka baqay? Ma og tahay in qofka aad rabto inaad noqoto uu sugayo go'aanka aad maanta qaadato? Haddii aad sii wadid isla ficiladii shalay, sideed berri uga duwanaan doontaa? Dad badani waxay sugayaan wakhti sax ah, laakiin wakhti sax ah ma jiro. Waxaa jiro hal maalin oo keliya. Haa, waa hal maalin, waana maanta. Mowduucaynan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, dhowr qodob. Balse intaan u guda gelin muuqaalkeena, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysa ood na soo booqatay, subscribe noo dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Intaasi kadib aan ku soo laabanno qodobada mowduuceena. Qodobka ugu horreeyo: cudurka sugitaanka. Qof waliba wuxuu leeyahay riyo, laakiin inta badan riyada ma disho saboolnimo, ma disho caqabado. Waxa dilo waa "Waan samayn doonaa mar dambe." Waxaad marmarsiyo ka dhigtaa: "Markaan lacag helo ayaan bilaabi doonaa, markaan firaaqo helo ayaan wax baran doonaa, markaan qof igu dhiirigeliyo helo ayaan dhaqaaqi doonaa." Laakiin su'aasha dhabta ah waa: maxaa kaa hor istaagaya hadda? Cabsi, dad kale ama adiga laftaada? Runta aanan laga baxsan karin waa tan: qofka kaa hor istaagan guushaada qof kale ma ahane, waa adiga. Lambar 2: maskaxdaada, saaxiib mise cadow? Maskaxdu waa goob dagaal. Hal cod ayaa leh "Waad awooddaa", mid kale ayaa leh "Ka tag, ma fududa." Farqiga u dhexeeya qofka guulaysto iyo midka joojiya ma aha karti, waa go'aan. Bal eeg sheekada Nick Vujicic, nin aan gacmo iyo luga lahayn, haddana dunida ku dhiirageliya malaayiin qof. Haddii uu sugi lahaa xaalad quman, maanta magaciisa lama maqleen. Haweeneyda la yidhaahdo Oprah Winfrey waa haweeney lagu yidhaahday telefishinka kuma fiicnid, haddana noqotay astaan dunida oo dhan laga yaqaano. Maxaa ka dhigay kuwo gaar ah? Ma ahayn nasiib, ma ahayn fursad gaar ah, waxay ahayd inaysan isdhiibin. Qaybta saddexaad: fashilka waa macallinka qarsoon. Dadku fashilka way ka cararaan, laakiin fashilku waa macallinka ugu daacadsan. Marka aad dhacdo, laba arrimood ayaa dhici karta: inaad barato iyo inaad joojiso. Doorashada adiga ayaa iskale, walaal. Ninka la yidhaha Thomas Edison wuxuu yidhi: "Ma aanan fashilmin, waxaan helay 1000 siyaabood oo aanan shaqaynaynin." Haddii uu joojin lahaa iskudayga kumaad, iftiin ma jiri lahayn. Calashaan leerka amaanta iftiinsanayno ma jiri lahayn. Adiguna maanta haddii aad joojiso, sideed ku ogaan doontaa in guushu kuu dhowdahay? Qaybta afaraad: raaxadu waa cadow qarsoon. Meesha ugu khatarta badan waa raaxo been ah, meel aad ku qanacsan tahay wax yar, meel aad ku tidhaahdo "Way iska hagaagi", laakiin qalbigaaga gudihiis waxaad og tahay inaad wax ka badan tahay. Haddii ay shimbirtu ka baqdo duulista, weligeed ma ogaan doonto awooddeeda. Adiguna haddii aad ka baqdo tallaabada koowaad, weligaa ma ogaan doontid heerka aad gaari lahayd. Qodobka shanaad: go'aanka hal ilbiriqsi. Noloshu mararka qaar waxay ku beddelantaa hal go'aan oo aad ku tidhaahdo: "Waan bilaabayaa, waan iska dhaafayaa cudurdaarada, waan la dagaalamayaa cabsida." Ma aha inaad noqoto qof quman, waa inaad noqotaa qof isku dayaya. Qaybta lixaad: mustaqbalkaagu wuu ku eegayaa. Bal sawir 5 sano kadib.
Ma ku faani doontaa dagaalkaaga, mise waad ka shallayn doontaa fursadaha aad seegtay? Mustaqbalka ma sugo qof cabsi badan, wuxuu sugayaa qof ficil sameeya. Haddii aad rabto nolol ka duwan tan hadda aad ku jirto, waa inaad noqotaa qof ka duwan kii aad shalay ahayd. Maanta go'aan qaado. Mustaqbalkaaga ma sugo berri, ma sugo oggolaansho, ma sugo dhiirigelin dibadda ka timaado. Adiga ayaa isdhiirigelin karo, adiga ayaa bilaabi kara, adiga ayaa beddeli kara noloshaada. Ha is odhan weli ma gaarin wakhtigii. Wakhtigu waa hadda. Ka kac, bilow, dagaal, ku celceli, ha joojin, sababtoo ah maalinta aad ku dhowdahay inaad isdhiibto waxay noqon kartaa maalinta ugu dhow ee guushaada. Intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkayga caawa. Haddii aadan weli subscribe dhihin channelka, noo subscribe garee, sidoo kaleeto noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Waa saaxiibkiin Cabdullaahi Maxamed Cabdi CMC iyo channelka Jiilka Berri oo idin leh sidaas iyo Ramadaan kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.